Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, kuwa Facebooka, YouTube-ka naga daawanaya, dhammaantiin habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Leaderska iyo macallimiinta iyo ardaydaba iyo asxaabta kale waa salaamaya. Alaaba Zoomkani waa ka aynu soo nimaadno markaan ka hadlayno bandhiga Sahal Software, fursadaha online ka dhex yaalla iyo wixii la mida. Dabcan sanadkii cusbaa baynu ku jirnaa bishiisa koowaad ee January, waana 10 sanada 2026-da. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo skills ama xirfado badan oo aad baran karaysid maanta adoo gurigaaga jooga, isla markaana laga yaabo inay noloshaada wax ka bedelaan oo aad ku shaqaysatid adoo gurigaaga jooga, oo weliba u badan xirfadaha maanta dunida loogu jecel yahay. Marka ilaa 12 xirfadood baan sharaxi doonaa insha Allah. Buggii qalinkaaga soo qaado, meesha aad xiiseynaysidna markaad xiisadu dhammaato insha Allah soo nood garayso. Mar kale kusoo dhawaada Sahal Software. Duruusta aan ka hadlayana dhammaantood waxay ku jiraan websitekeena sahalsoftware.com ayaad ka heleysaan insha Allah, adoo halkaa ka raaraaci doono insha Allah. Xirfadda ugu horeysa aad baran karaysid waa basic computerka, waana talaf dhabarka u ah teknolojiyadaba. Haddii aad rabtid inaad teknolojiyada meel ka gaadhid, haddii aad rabtid inaad online ku shaqaysatid, xirfaddan ayaa asal u ah ama base u ah. Xirfaddan markay ka adag tahay baad xirfadaha kale u gudbi karaysaa. Arday kastana waxaan kula talinaa inuu xirfaddan basic computerka inuu barto, oo ah sida computerka loo isticmaalo iyo weliba inuu ku dhex barto barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo, haday tahay hoteelada, xafiisyada kale, shirkadaha, baseka ugu horreeya. Qaybtan basiga markaad dhamaysid, ardaygu 3 bilood buu ku dhamayn karayaa. Shahaadana waa ilahay haddaa codsanaysid u baahan tahay. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa computer hardware. Qaybta waxaa lagu barayaa sida computerka qalabkiisa sida loo kala saaro iyo weliba sida loo cilo saaro. Waa xirfad iyaduna maanta aad ku shaqa tegi karaysid. Sidoo kale computerka sida loo sameeyo markaa baratid, kambaniyada u shaqa tegi karaysaa, adiguna meel waad xaadxaadan karaysaa, meel waad sallaxan karaysaa, waayo magaalo kasta ama meel kasta joogtid baahidan way taaganta. Xirfaddanna 3 bilood baad ku baran karaysaa. Xirfadda saddexaad ama skillka saddexaad aan soo qaadanayo waa skillka loo yaqaano accounting software package, oo ka hadlaya barnaamijyada shirkadaha xisaabta loogu xidho iyo sidoo kale xisaabaadka inaad fahantid. Ganacsi kasta uu jiro maanta wuxuu u baahan yahay qof xisaabiya ah. Meelaha qaarkood ba dhowr u baahan haddii kambanigu aad u weyn yahay. Saa darteed xisaabiyuhu waa ka deejaan goynaya kambanigani bolisigiisa isu soconayo inta badan. Yani waa meesha lagu ogaado kambanigu inuu faa'iido ku jiro iyo inuu khasaare ku jiro. Waa meesha laga ogaan karayo waxyaabaha khasaaraha keenaya iyo waxyaabaha faa'iida keeni karaya. Waa meesha kambaniga laga daraasayn karo sanadaha soo socota suu noqon karayo qiyaas ahaan. Xogtaasoo dhan waxaa laga helaa accountingka inta badan. Shirkadda marka laga hadlayo, qofka managerka unbaa inta badan ka sarreeya xisaabiyaha. Marka waa boos strategy aad iyo aad muhiim u ah. Iyadana 3 bilood baad ku baran kartaa ama ka yar haddii aad dadaalaysid, shahaadana waad helaysaa haddaa codsatid. Xirfadda ku xigtaa ardaydaad baran karta waa xirfadaha lagu jeclaya maanta, graphic designka ka mid a. Graphic design, sidee wax loo design gareeyaa, sidee loo naqshadeeyaa, sidee sawirada loo jarjaraa, sidee wax la isugu keenaa, sidee shirkadda xayeysi loogu sameeyaa, graphic designka lagu bartaa, hadday tahay video, hadday tahay sawir tahay iyo wax la mid a. Arday badan muuqaalka caawa daawanaysa waxa laga yaabaa inay xiisada usoo galeen ama ay ka xiiseynayaan qaybta graphic designka la yihahdo. Marka qaybtanna waad helaysaa iyadoo diyaarsan. Qaybta kale ku xigta waa xirfadaha loo yaqaano web designka ama sida loo sameeyo websiteda. Xirfadan iyana baahideedu way taaganta. Per day waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 25,000 oo website in la sameeyo baa maalinka keliya dunida lagu qiyaasaa. Marka waa xirfad baahideedu iyana ay taagan tahay. Shirkad kastaay, company kastaay wuxuu u baahan yahay website buu u baahan yahay. Iska daa company, maanta adiga shakhsiyan ayaa u baahan website aad kusoo bandhigtid waxaad taqaanid. Waagii hore qofku muxuu qaadan jiray? CV iyo warqado ayuu shaqada geysan jiray, laakiin hadda waxaa ka casrisan qofku inuu wixiisa website ku samaysto, ku shubtaba. Dabeedna markuu meel u shaqato oo kale ama cid uu rabo inuu tuso xirfaddu yaqaano, websiteka magaciisa unbuu sheegaya bes, booquu leeyahay. Dabeedna waxa uu ka helayaa waxa alaala wixii websitekaas ku jira oo kale. Tusaale, qofka raba inuu Sahal Software wax ka barto, dee waxaan u sheegnaa oo keliya websitekeenaasa qofka loo qoraya, sahalsoftware.com booqaa leeyahay bes. Halkaas xogta oo dhan ka helaya, wax alaala waxaan bixino iyo waxaan barashada iyo kulli halkaas ka helaya qofku doonaya. Marka qof kasta muxuu u baahan yahay? Website buu u baahan yahay maanta.
Xirfadda ku xigta iyana aan dadka barno waxaa ka mid ah network engineering. Xirfaddani waxa weeye waa sida kombiyuutarada la isugu xidho ay wada hadlaan. Xirfaddan waa hadda internet baad isticmaalaysa, internetka isticmaalaysid yaa sababay oo ka shaqaysiiyey? Shirkad baa ka soo qaadatay. Dadka shirkadda u shaqeeya qaybta computer isku xidhista ama mobile isku xidhista ee networka ayaa shaqada qabta. See mobile loogu xidhaya? Hadda mobile baa haystaa, mobilka mobile kale warqad u dirayaa, maxaa connection ka dhexeeya? Muxuu dhahay? See u suura galeen? Dabcan routers iyo switchyo iyo maarata qalab baa hawshaa suura gelinaya, sooma? Iyo cable iyo mararka qaarkood iyo towers iyo wax lamid iyo dadka yaqaana ayaa waxaa loo yaqaanaa network engineering. Waa skill isagana la baran karo weeyaan. Skillada kale dhanka IT-ga la baran karo iyagana lafdhabarka waa IT-ga ama la odhan karo waaba meesha ay u go'daba, skillka loo yaqaano codingka weeyaan. Code waxa weeye in computerka lala hadlo, wax la qoro, in wax la qoro. Inta haddaa ila fahantay, bal horta 3 3 isoo qor, insha Allah, saan hore ugu socdo. Maasha Allah, waa ujeedaa number 33 Nuur iyo waxaa soo qoray Sami Miya iyo Macalin Khaalid iyo maasha Allah iyo Baxsan iyo okay waaye. Marka xirfadda codingku laba qeyb baa loo qeybay. Qeyb waxa leedahay waa front end developer, waa qof baranaya website-ka qeybtiisa hore inuu sameeyo, frontiga. Luqadaha lagu sameeyo ugu muhiimsanna basekana waa kuwaas hortaada yaalla. HTML-ka usoo horeeya oo basic ah, oo qofka hadduu code ba baranaya layaa ka bilow layahdaa. CSS-ka ku xiga, Bootstrapka waa framework oo CSS ku isticmaalo weeyaan, iyo JavaScript. Waxaa kaloo aan raacinaa React iyo framework kale ayaa raaci karaya. Marka front end ayaa qofka la baraya, back endiguna waa qaybta dambe systemka ee qofka uu baranayo oo xagga dambe systemka ah. Qofka front end iyo back end isla bartaa, yani waa qof samayn kara website weeyaan. Waxaa kaloo u fudud inuu sameeyo mobile appkuna u fududiya. Marka taas intaas waxaa weeye waa qaybta codingka. Xirfadda kale aan soo qaadanayo ee ardada la baro waa xirfadda Ingiliishka. Ingilishku maanta waxa weeye waa fure maadigo dhan ba furo weeye. Haddaa rabtid inaad online ka shaqaysatidna, dadka dunida ku nool luqadda koowaad isku fahmi karaan waa Ingilishka weeyaan. Saa darteed markaa rabtid inaad online wax ka shaqaysatidna, English ka maarmaysid. Marka waa muhim inaad luqadda baratid Ingilishka. Marka English marka wuxuu furow yahay maadigo dhan buu furow yahay. Arday kastana waa ku dhiirigeliyaa inuu luqaddan barto, meel saaro. Xirfadaha kale aan bixin waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaano forexiska, oo xirfad aad iyo aad u weyn oo suuqa adduunka weyn maanta laga shaqaystaa. Xirfaddan 7 level waxbarasho ardaygu keligeed maraa. Habeen dambaan inta baan sharaxnaa, habeenka Axadda ayaan sharaxnaa, habeen dambe ayaan sharaxnaa. Qofkii forexka xiiseynayana habeenka dambe ayuu ka faa'iidaysan karayaa xirfaddaas. Marxalada marto waa suuq online qofku ka shaqaysan karo weeyaan. Waaya, xirfadaha kale ee aad baran kartid waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaan digital marketing. Digital marketingku iyana suuqeedu aad buu weya. Waa qofku inuu yaqaano sida wax loo iibiyo, weliba isagoo isticmaalaya digital isticmaalaya. Platformyo dunida la isticmaalaa jira oo wax lagu iibiyo oo la barto sida loogu iibiyo. Facebooka ka mida, Googleka ka mida, oo hadda waartay marka wax lagu qoro Googleka usoo tuuraya, waartay qaab loo diyaariyaa jira. Instagramka ka mida, TikToka ka mida, Amazon baa ka mida. Yani way badan yihin, lama tirin karayo platformyada wax lagu iibiyo ama laga shaqaysto ee qofku wax ku haysan karayo. Xirfadana marka iyana barasho ayay u baahanta iyo qofku inuu waqti geliyo. Koorsooyinka Sahal Software waa 12-ka course weeyaan. Course walbana lacagta wax lagu barto ayaa ku aqoran oo weliba qiimo aad iyo aad u jabana marka xaqiiqada la sheego. Course walba waxaa ku qoran Lacagta wax lagu baranayo. Sidoo kale course walba casharadiisa way kuu duuban yihiin, way kuu diyaarsan yihiin. Markaas diiwaan gelisid, iyagoo maqal iyo muuqaal afarta lagaa saaraya, adigaa diyaarinaya. Waxaa kuula socda macallin si gaar lagugu xidhi doono oo ku caawinaya. Macallinkaas wuxuu kaa caawinayaa casharkii kugu adkaada, wixaad fahmi weydo ayuu si practical kaaga caawinaya. Marka waa lagula soconayaa, WhatsApp groupna lagugu darayaa ardayda ay ku jiraan, oo markaa lagu leeyahay macnihii halkaa kusoo gudbi, hadba meesha wax kuu marayaan. Adiga waxaa lagaa raba oo keliya waa inaad dadaashid. Yani koorsooyinkan ka hadlayeyna macallimiin professional ku ah oo practicalkiisa garanaya, muddo dheer kusoo jiray, ayaa kaa caawinaya oo ku socodsiinaya. Waayo Sahal Software waxaan soo asaasanay 2010-kii. Marka intaasaan kaga tegayaa. Qaybta waxaan u gudbayaa shirkadda leedo Sahal Code ee samaysa softwareada. Dabcan Sahal Software waxbarashay ahayd, laakiin Sahal Code waxa weeye waa samaynta sistamyada iyo softwareada weeyaan. Sistamyada la sameeyo barnaamijyadaasaa ka mid a hortaada yaalla. Waxaa laga yaaba Zoomka inaad usoo gashay inaad shirkadda wax ka ogaatid. Marka sistamyada la sameeyo waxaa ka mid a real estate-yada ka mid a, shirkadaha guryaha dhisa ama guryaha kireeya, sistamyo ay maaragtay shaqada u fudaynaya, education managers, kuwa waxbarashooyin ka shaqeeya kollejyada, jaamacadaha iyo iskuullada caadiga, macadyada, sistamyo ay xogta ardayda gelin karaan, ku daabacan karayaan, imtixaan gelin karayaan, habsanka gelin karayaan, xataa waalidku la socon karayo. Isbitaallada sistamyo bukaanada iyo dhakhaatiirta xogtooda iyo waxba la gelin karayo. E-learning, qofkii raba inuu website e-learning furto, samaysto kale, website wax laga barto sida Kasahal oo kale. Hoteelada oo kale, qofkii hotel haysto oo kale ama ka shaqeeya system hotelkaasa. E-commerce, qofka raba inuu yani dukaankiisa meel online wax lagaga iibsado. Shirkadaha korontada, electricity-ga, makhaayadaha cuntada, restaurantyada, water supply, kuwa biyaha, yani kuwaas oo dhan systemka u baahan yihiin. Servisyada kale si kuwa nadaafadda ka shaqeeya oo kale, ganacsiyada, businessyada kale ee kala duwan, yani system database ah oo online ah oo qofka manager halkuu doona uu kala socon karayo ayaa loo samaynaya, oo sabab u noqon karaa meheradaasi inay guulaysato. Intaasna waxaan kaga tegayaa qaybtii Sahal Code. Waxaan u gudbi doonaa qaybihii hambalyada ardayda. Intaan hambalyada ardayda u gudbin, qaybahaasa hore aan ka soo hadlay, wixii aad markaa u baahan tahay, qofka leaderka ku ah ee linkiga kuus diray ama qolka aad naga soo raacdo, qofka adminka la hadal, barnaamijka aad xiiseynaysid kala hadal insha Allah. Isaga ayaa nuukaa soo xidhaya. Su-aal kastoo qabtana waa laga jawaabay haddii lahaydno. Waxaan geli doonaa qaybtii u dambeysay ama qaybihii u dambeeyey xiisadda caawa, oo ah qaybta ugu xiisaha badan leh, oo ah ardaydii wiigan dadaalay inaynu bal si public-ga ugu dhiirigelino oo una hambaliyayno. Waayo dadkiinu hadda say u badan yihiin inay wax bartaan waa yar yihiin. Qofka wax baranayaay yani cilmi practical ama skill inuu barto wuu yaryahay. Qof kasta wuxuu raadinayaa shaquu raadinayaa, lacag buu raadinayaa, laakiin waxbarashaa ka horeysa. Waxbarashadii lama ogola. Qofku wuxuu kusoo wacay, wax ku oranaya meel aan lacag ka shaqaystay ishe. Hortaajiraba waa soo ma meelaad lacag ka shaqaysatid. Waxaa u baahan tahay inaad wax baratid. Marka ardayda dadaalaya ee xiisada shidaalka u ah waa inaan inaguna hal mar aan dhiirigelin habali naraanaa. Ardayga ugu horreeya magaciisaan soo qaadanay, Axmed Cumar, oo basic forex ka gudbay. Hambaliyo chatka lagu soo qoro magaciisa Axmed Cumar. Fadlan chatka igu soo qora, shaashadda ha lagu soo qoro. Arday kasta halkaas maraya magaciisa ha lagu soo qoro, ducadan ha kala bakaylina. Ardayga ku xiga kale aan soo qaadanayo maanta shaashadda magaciisa, isagana hambali ha kala bakaylin, Cabdiraxmaan Cabdi. Isna wuxuu ka qaadanayaa bustaha qolka loo yaqaano intermediate levelka, waa levelka saddexaad ee suuqa forex. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli. Magaciisa shaashadan ku arko so ardaygaas usii socdo. Cabdiraxmaan waxaan filaya wiigga wiig ka horreeyey baynu basic ugu hambalyaynayna, laakiin Axmed, ardaygii hore Axmed Cumar, isagoo inagu cusub yahay, basica ayuu bustaha ka qaadanaya. Ardayga saddexaad soo qaadanayo waa Naalaye Cabdi. Maasha Allah dhah. Naalaye dhawaan buu inagu soo biray, xawaaruna ku soconaya. Wuxuuna bustaha ka qaadanaya qolka shanaad, level 5 FTMO free trial ayuu bustaha ka qaadanaya. Fadlan hambaliyada iyo ducada ha kala bakayn, dhiirigelina ila samee. Magaciisa shashada kusoo qor.
Ama hambalyada ardayda miyay hurdaan? Chatka lasoo buuxiya, lasoo buuxiya insha Allah. Zoomka waad ka buuxdaan, maasha Allah. Hambalya ardayga magaciisa soo raaciya. Yes, haddaan ujeedaa, haddaan ujeedaa, haddaan ujeedaa, maasha Allah. Baxsan, Maria, yes, Faadumo, Nuur, wakaa saa ku wada, saa ku wada hambalyadahaas qabsato insha Allah. Arday ku xigaan soo qaadanayo waa ardayga loo yaqaano Axmed Yacquub. Caawa laba Axmed baa gudbaya. Axmed Yacquub isna waa madaale, maasha Allah. Level 5 buu bustaha ka qaadanaya FTMO free trial, waa levelka shanaad weeyaan. Chatka hambalihiisa halkaa iska dhig, calaamadiisa halkaa dhig, magaciisa soo qor. Axmed Yacquub magaciisa soo qor. Axmed Yacquub aan shaashadda ka arko si aan hore ugu socdo. Ila dhiirigeli, hambalyada haygala bakhaylin, hambalyada haygala bakhaylin. Waa xiisadda ardayda qurxinaya weeyaan. Waa yahay, arday kale ayaan u jeedaa oo bustaha ka qaatay barnaamijka loo yaqaan Windowska dhanka IT-ga, waa Nuur Maxamuud. Magaca Nuur shaashadan ku arko, shaashadan ku arko, Nuur shaashadan ku arko. Ila dhiirigeli si uu u dadaalo oo barnaamij ku xiga uu u diyaariyo oo bustaha uga qaato qolka uu joogo. Arday kasta halkaa ku jira waxa weye hambalyaan leenahay, adiguna hambalyada dhiirigeli insha Allah. Next week adna waa lagu hambalyan insha Allah. Dadaal oo ardaydan ku dayo, ardaydan ku dayo, fadlan ardaydan ku dayo. Waayahay, hambalyada caawa halkaasaan ku joojinaynaa. Ardaydii guulaysateen waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara. Hambalyaan idin leeyahay, maasha Allah, waad guulaysateen. Dadaalka sii laba jibaara. Next level insha Allah wiiga dambe aynu isugu nimaadno. Waxaan filayaa Axmed Maxamed baa u dambeeya, dhowr arday baa ka dambeynaya. Okay, Faadumo Maxmed, Faadumaan ka booday, sorry. Faadumo Axmed, hambalyadii baqshiya. Faadumo iyana waa gudbaysaa caawa. For Faadumo shaashadda loo soo qor magaceeda. Faadumo Axmed, hambalya dhaha. Faadumo hambalya dhaha, haygala bakhaylna. Waxaan kaloo ka tegay ninka la isna dadaalay oo hardwareka maraya, Axmed Maxamed, maasha Allah. Axmedna shaashadda ku soo qora. Axmed shaashadda ku soo qora. Axmed Maxamed chatka is qabsan insha Allah. Intaasoo arday ayaynu u hambalyaynanaa caawa, intaasaan u hambalyaynanaa caawa insha Allah. Waxaan rajaynayaa next week insha Allah inay soo dadaalaan. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa caawa. Yes, Maria, Axmedada ku badan yihiin, waa afar Axmed baan filaya caawa. Axmedada caawa ku badan yihiin, maasha Allah. Caawa Axmed baa meesha haystaba. Waayahay, arday kasta waxaa laga rabaa qolka waxbarashada ku jirtid in lagaa dhex arko, yacni iskaya bar macalinka iyo macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda isbar. Qolka soo dhig halka casharku ku marayo si lagula socdo. Sidoo kale haddii wax ku adkaadaan nala soo hadal si aan kuu caawino. Inta haddaan isla fahnay, 77 isoo qor. Warkaas ducadii 77 isoo qor. Yani adiga haddii lagu leeyahay day casharkii kugu adkaada sheeg, waa lagu caawinaya. Xitaa keligaa Zoom lagu geliya hadday hadda u fiirso. Qolkana soo dhigis lagu leeyahay si lagula socdo. Maxaa kaa maqan? Cilmigan aad baranaysid ha dhowto waa inaad ku shaqa tagtaa haddii lahayno. Waa wada practical, waa skills. Sida arday badan oo kumanaan gaadhay ugu shaqeeyaan maanta daafaha caalamka la joogaa, adna inaad ku shaqa tagtaa lagaa rabaa. Marka ha isku seexan, ha seexan insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa hambalyada. Macalin Khaalid baan ku wareejinaya insha Allah qaybtii xiisadda u dambeysay si uu inoogu xidhiidhiyo oo ku saabsan tartanka ama waxa weeye jimicsiga luuqadda Ingilish insha Allah, si uu ugu jimicsado insha Allah. Macalin Khaalid, ku soco, shuruudahana u sheeg ardayda. Waa tartankii luuqadda Ingilish insha Allah. Ardayda waxa weye markan kale waa jimicsi weeyaan, waa iskaga jimicso.
Waa mahadsantahay, engineer. Waa qaybtii Kahootka. Marka arday walba ha soo galo, nambarka ha kusoo galo screen ka muuqdo, 2997083 kusoo gal, magacaagana kusoo qoro, magacaaga iyo meeshaad joogtid intaa isu soo raaci, kusoo qoro. Qof walba ha soo galo, appka kasoo gal kahoot.com ama qaybta website-kana waa kasoo geli kartaa labadaba.
Arday soo qabsada insha Allah. Macalin Khaalid waa mahadsan yahay. Lambarkaa kusoo qora ardayga Kahootka aan aqoon. Kahoot magacaas halkaa ku qoran mobilkaa ku shubo saad next week xitaa ugu jimicsataad ilaahidmo. Kahoot, magaca Kahoot applicationkaas ku shubo mobilkaaga. Kadib markaa ku shubatid, soo kici. Lambar buu ku weydiin doonaa, 29, lambarka hadda kor yaalla ku qor, 2997083. Kadibna meesha nicknameta ku weydiinaya magacaaga ku qor iyo halkaad joogtid. Israaci nicknameka, magacaaga halkaad joogtid ku qor insha Allah. Hadda waxaa soo galay Axmed Dirdhaba, Caisha iyo Baxsan. Markaas soo wada gala. Waxaan siinaynaa 2 minute mise 3 minute, 3 daqiiqaan siinaynaa insha Allah. Soo wada gala, kadibna tartanka Englisha waa bilaamanaya. Englishku waa baseka wax walba aan dhigayno. Marka luqadda Englishka arday kasta waa inuu iska dhigaa, iska dhisaa. Haddaad baranaysid forexka, Englishka waa inaad ku fiican tahay. Haddaad baranaysid luqadda loo yaqaano waxaa computerka qaybis kala duwan, Englishka waa ku fiican tahay. Marka basic English waa ka dhisan tahay. Marka waa jimicsi weeyaan, ku jimicsan insha Allah. Kahootka 10 su'aalood ama 15 su'aalood tartankaas one two three usoo baxa arki doonaa. Wiig walba in dhowto waa qabanaynay. Marka insha Allah ardayda soo wada gala, gacantana fuudeeya. Muuqaalku soo dheeraan waa yar xidhaynaa haddii Ilahay, laakiin natiijada waa ku dari doonaa insha Allah. Tartanka waad ujeedaan, Baxsan ayaa number one ka gashay. Baxsan baa number one gashay oo UK joogta. Number two-gana waxaa gashay Caisha oo joogta Laascaanood. Number three-gana Xasan baa galay oo jooga Laascaanood. Hambalyada qabsa saddex arday. Tartanka caawa elementary level ayuu ahaa, basic levelka ka sarreeya ayuu ahaa. Maasha Allah, hambaliyo chatka qabsado. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa hambaliyo chatka ma arkay, chatka ma arkay. Waa maxay dee gacmaha maxay idinka haystaa? Hambaliyo, haa, yes, haddaan arkaa, haddaan arkaa. Wakaa saa usoo badiya hambaliyo. Maasha, arday kasta waa inuu istijaabiyaa soo galaa. Waayahay, sawirka screenshot laga qaado, qolalka ardayda hala geeyo. Waa codsi kaasina, codsi weyn. Arday kasta screenshot ka qaad WhatsApp groupka levelkaa tahay, kala levelaatiin. Arday kasta levelka ha geeyo insha Allah uu ku jiro. Screenshot laga qaado, gacanta hala fududeeyo si arday badan oo maaragtay inaga hurdaa ay u toosto oo ay next week tartanka uga qayb galaan. Arday kasta uu isoo dhiso, ya arday kasta soo isoo dhiso. Waayahay, xiisadeenni caawa intaas ayaynu ku saafmeeri doonaa insha Allah. Mar walba waxaan ku leeyahay ballankeena waa waxbaro shaqayso waari mayso warakaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.